Xubno wasiira ayaa xubno ka socday golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen degmada Xariirad ee gobolka Salal. Ujeedada wafdigan ayaa waxay salka ku haysay sidii ay usoo abjari lahaayeen shaqaaqadii halkaasi ku kala dhex martay laba beelood oo halkaasi wada degan. Wafdigan intii ay degmada Xariirad ee gobolkaasi Salal ay ku sugnaayeen waxa ay kulana la qaateen labadii beelood ee xurgufku ku kala dhex martay. Waxaa islamarkaana laisla qaatay in laga wada shaqayn doono nabadda, walaaltinimada, islamarkaana iska ilaawi doonaan wixii soo kala dhex maray labadaasi beelood. Haddaba magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxaa dib ugu soo noqday wafdigii wasiiradaha uu hogaaminayay wasiirka xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir ayaa waxa uu saxaafadda uga warbixiyey howlihii u qabsoomay muddadii 8da cisheed ay ku sugnaayeen degmada Xariirad ee gobolkaasi Salal.
Wafdi wasiiraa oo shan xubnooda yaanu ku tagnay iminka aan ku joogno Xariirad, muddo 8 cishaa ku joognay. Waxaa naga horreeyey oo kale wafdi bil joogay oo guurti ah. Labadii ergey ee labada beelaha ee walaalaha ee wadadegan Xariirad waxay isu soo dhammaadeen gelinkii Jimcaha. Khamiisan maanta aan joogno, Jimcihii kore isu soo dhammaadeen. Kadibna ilaa Sabtii ilaa maanta waanu wada shiraynay. Waxaanu xidhnay nabaddii baa lagu dhaariyay labada beeloodba. Ay labadaba ballan qaadeen in nabad lagu wada noolaado, nabadnimada la xidho, walaalo wixii dhibaato ee jiray iyo colaadahaa la tuuro, wixii nool loo taliyo. Taasaa go'aan lagu qaatay.
Wasiir Cabdi Awdaahir ayaa waxaa kaloo uu ka hadlay in labada beelood uu dilal hore u dhexeeyey, kaasi oo ka bilaabmay 1982-kii.
Dilal muddo dheer soo taxnaa ilaa 82-kii inaanu hawshooda gallo. Waxaa jiray 11 nin iyo gabadh dil ah oo labada beelood u dhexeeyey oo ilaa 82-kii soo taxnaa. Waxay noqotay marka haddii nabaddii la xidhay inaanaan waxba ka tegin, aanu dhammaystirno oo dilalka u kala xukunno. 11 dil ragga ahaa iyo gabadhii la dilay, 12kiiba waanu kala xukunnay. Ilaa shalay ilaa maanta xukunkaa socday, maantuu soo dhammaaday.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Bare Garaad oo isagna nooga warbixiyey howlihii u qabsoomay intii ay ku sugnaayeen degmada Xariirad ayaa waxau hoosta ka xariiqay.
Arrintaasi arrin guul weyn u soo hirtay shacbiga Somaliland iyo qaranka Somaliland. Run ahaantii ammaanteedana uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaa noo diray, noo xil saaray ragga ee mudakarka ah ee arrintaa kusoo dhameeyey muddada kooban sidaan soo sheegnay. Waxaan kaga nimid arrintii guurtidii siday u kala qaadi lahaayeen magahoogii iyo xabaalqodkii wixii ay isku qirteen.
Si kastaba arrintu ahaatee, waa markii ugu horeysay ee wafdi wasiiraa iyo wafdi guurta ee xukuumadda Somaliland ay kusoo guulaystaan inay soo abjaraan shaqaaqadii ka dhacday degmada Xariirad ee gobolkaasi Salal. Ayaa waxay noqon doonta mid wasiirada iyo golaha guurtida ay xukuumaddu u dirtay ay noqon doonaan mid baaldahaba ka gala Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Xasan Ismaaciil Sheed Biere, Bulsha TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.